Nin bastoolad ku hubeysan ayaa xalay laba qof waxa uu ku dilay magaalada Hargeysa ee Somaliland kadib markii uu rasaas uu ku furay xilli ay saarnaayeen mid ka mid ah basaska yaryar ee xaafadaha Hargeysa u kala goosha, xilligaasi oo ay taagnaayeen busteejada amaba halka basaska laga raaco. Labadan dhalinyarada ah ee la dilay ayaa la sheegay in muran uu soo dhex galay ninka bastoolada ku hubeysnaa iyo ayaga, kadibna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Dilka kadib waxaa isbedelay jawiga goobta, waxa ayna noqotay goob mashquul badan. Laamaha ammaanka ayaa goobta soo gaaray kadib markii raggii dilka geystay ay goobta ay ka baxsadeen. Dilka ayaa waxaa loo geystay laba dhalinyaro ah kuwaas oo doonayay inay baska raacaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in dilkani uu yahay mid ka dambeeyay kadib markii muran uu soo dhex galay labada dhalinyarada ah iyo ninka bastoolada ku hubeysan. Laamaha ammaanka Somaliland ma jirto wax war ah oo ka soo baxay oo ku aadan dilka xalay loogu geystay gudaha magaalada Hargeysa laba dhalinyaro ah, waxaana dadka qaar ay sheegeen in dilkani uu yahay mid ku cusub Somaliland. Laamaha ammaanka ayaa weli waxa ay wadaan baadi-goobka dhalinyaradaasi, iyagoo lagu dhowr sugayo in ay soo qabtaan ayna la wadaagaan warbaahinta. Dhowr jeer sidan oo kale waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uga dhacay dilal kan la mid ah, balse dadka qaar ee ku sugan Somaliland waxa ay sheegeen in dilkani uu ka duwan yahay kii hore ee ka dhici jiray gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo bartamaha magaalada Hargeysa lagu dilay laba dhalinyaro ah. Rabbi ha u naxariistee.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.